Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn khilaafkii ka taagnaa musharaxa JSP ee doorashada Galmudug oo lasoo gabagabeeyey. Hadda waa la cadeeyey ninka xisbiga JSP ugu tartamaya doorashada Galmudug. Maxaa lagu qanciyey Qoorqoor iyo Mahad Salaad? Xog xasaasi ah oo arrinkan ku saabsan ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa ninka loo xiray hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo gacanta loo geliyey kaarka xisbiga JSP. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhexdeedana waxaa ka bilowday beegsiga, dilka iyo sidoo kale xadhigga horjoogayaasha sare ee kooxdaas ka tirsan, iyadoo hadda la dilay horjoogo weyn oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka tirsan. Horjoogaha la dilay magaciisa iyo waxyaabihii kooxda u qaabilsanaa ayaan sidoo kale tibintan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeen idiin soo gaarayo iyo haddii aad horey noola joogteenba, muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Sidoo kale janalka subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha degdega ah ee aan halkan ku baahino. Aynu ku bilaawno. Ugu dambeyn waxaa maanta lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug. Mahad Maxamed Salaad oo arrinkan hortaagnaa ayaana ugu dambeyn maanta waxaa lagu qanciyey in musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug uu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo Liibaan Shuluq lagu magacaabo. Kulan maanta ay ku yeesheen Mahad Salaad, Liibaan Shuluq iyo ergo u kala dabqaadaysay ayaana ugu dambeyn waxaa leysku afgartay in kaarka xisbiga JSP ee doorashada Galmudug gacanta loo geliyo ganacsadahan kasoo jeeda deegaankaas ee Liibaan Shuluq lagu magacaabo. Ninkan oo ah ganacsada weyn, si weynna ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sanadadii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu ku dadaalayay helidda hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ugu dambeyn maanta leysku waafaqay in kaarka xisbiga JSP gacanta loo geliyo uuna noqdo musharaxa xisbiga JSP ugu tartamaya doorashada Galmudug. Waxaadna ogtahay markii JSP uu ka tartamayo in suurtagalnimada uu ku guuleysan karo hogaanka sare ee Galmudug ay aada u sareyso. Dhowr mar waxaa baaqday munaasabad lagu shaacinayay musharaxa JSP ee doorashada Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, sababo la xiriirta in arrinkan uusan ku qanacsanayn taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeynna maanta ayaa lagu qanciyey in Liibaan Shuluq halkaasi yacni uu u tartamo doorashada ka dhaceysa dowlad goboleedka Galmudug, asigoo metelaya xisbiga JSP. Dowladda Federaalka Soomaaliya Liibaan Shuluq waxa ay u aragtaa ninka isku wadi karaa dadka reer Galmudug oo ah qabaa'ilo kala duwan, si weynna isku colaadiya. Ninkan asigoo aan hogaamiye ahayn ayuu wax badan usoo qabtay dadka deegaanka Galmudug, iyadoo aan ognahay in abaartii hadda uu ka samata bixiyey deegaankaas biyo dhaamin iyo sidoo kale garab istaag dhaqaalana uu sameeyey qoysas ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq waxa uu wax badan ka qayb qaatay dagaaladii ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo aan arkaynay safaro badan uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ganacsade dhaqaale aada u badan haysta, haddana waxaa ugu dambeyn loo xilay xisbiga JSP ee doorashada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo sheegay in Galmudug si nabad ah uu isaga baxo, islamarkaana ay ku filnaato 7dii sano ee halkaasi uu joogay. Xataa waa ay ka badan tahay 7 sano inta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka talinayo dowlad goboleedka Galmudug. Odaygu waxaa loo sheegay in si nabad ah deegaanka ugu tartamo, islamarkaana cirka iyo dhulka hadduu galo uusan arkaynin kaarka xisbiga JSP ee doorashada Galmudug. Waxaana ugu dambeyn kaarkaasi loo gacan geliyey Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo maalmaha soo aadan la shaacin doono musharaxnimadiisa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug. Dhinaca kale, kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhexdeeda waxaa ka bilowday beegsiga, dilka, xadhigga horjoogayaasha sare ee kooxdaas ka tirsan. Hadda waxaa la dilay horjoogo weyn oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka tirsan. Si gaara horjoogahan waxa uu ka tirsanaa garabka military ee kooxdaas, waxaana lagu magacaabi jiray Abu Cumar. Ninkan waxaa loo dilay kaliya inuu ka dhiga adeegay amarka horjoogaha sare ee kooxda khawaarijta Axmed Diiriye Abu Cubeyda, waxaana loo sheegay in deegaankiisa uu ku noqdo islamarkaana uu dhibaateeyo dadka uu kasoo jeedo. Ninkan la dilay waxa uu kasoo jeedaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya, wuxuuna ahaa horjooge ajnabi ah oo kasoo jeeda dalka Kenya.
Abu Cumar waxa uu doortay halkii uu ku noqon lahaa dadkiisa, islamarkaana dhibaato weyn u geysan lahaa deegaankiisa, inuu dhibaateeyo dadka ku nool gobolada dhexe ama guud ahaan Soomaaliya. Taasi ayaana soo dedejisay dilka horjoogahan kadib markii uu ka dhiga adeegay amarka horjoogaha sare ee kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Arrinkan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhexdeeda waxa uu ka bilowday sanadadii 11, 12, 13, 14, iyadoo la laayay horjoogayaal sare oo kooxdaas ka tirsan. Taasina ugu dambeyn waxa ay dhashay dilka hogaamiyihii sare ee kooxdaas. Hadda Axmed Diiriye Abu Cubeyda waxa uu wajahayaa cadaadis weyn oo kaga imaanaya gudaha kooxda khawaarijta, iyadoo markaan ay muuqato inay isku dhacdhacayaan hogaamiyaashii sarsare ee kooxdaas. Horjoogayaasha hoose ama kuwa garabka military heesta, si gaara kuwa ajaanibta, waxaa loo sheegay in inta badan dalalkooda ay ku naqdaan, islamarkaana ay dhibaateeyaan ama ay ka shaqeeyaan deegaanka ay kasoo jeedaan. Taasina waxa ay muujinaysaa kala shaki weyn oo soo dhexgalay horjoogayaasha sarsare ee kooxda khawaarijta, waxaana muuqata in kooxda ay dooneyso in si nabad ah ay kaga takhalusto horjoogayaashii hore, islamarkaana ay ku bedesho hogaamiyaal kale oo cusub, aan idhaahdee horjoogayaal kale oo cusub. Laakiin markii ay ka biyadiideen in deegaankoodii ay ku laabtaan, waxaa la dilay qaarkood, halka kuwo kale hadda ay xiran yihiin, islamarkaana ay suuragal tahay in maalmaha soo aadan la dilo. Horjoogaha la dilay hadda waxa uu kasoo jeedaa Kenya. Sidoo kale waxaa xiran kuwo kaloo badan oo Kenya kasoo jeeda iyo qaar kale oo Etoobiya kasoo jeeda. Sidee baad u aragtaa in maanta ay islaynayaan horjoogayaasha sare ee kooxda khawaarijta, iyadoo ay isku adeegsanayaan sida ay u kala awood sareeyaan? Wixii aragtiya waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faalada. Halkaasna waxaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena.
Ilaah baa horta mahadda iska leh nagu isku kaan keenay halkan. Waxaana soo gaaray arrin dhiilo leh oo aad iyo aad aan ooga naxnay, u fool xun dhan walba markii laga eego, islaamnimada ku xun, soomaalinimada ku xun, ehelnimada ku xun, dhan walbaba ku xun baana soo gaartay. Waxay naga soo gaartay arrintaa Puntland bay naga soo gaartay. Puntland waa dadaan ehel nahay, Soomaali wadaagno, ehelnimo hoose wadaagno. Meeshaas waxaana loo sheegay dhallinyaro ka xamaalinaysay in lasoo qabqabtay oo la soo aruuriyey oo la yidhi waa ONLF. Waxaan ognahay maanta dhallinyartaa inay iska xamaalanayeen, dhagaxooda jabsanayeen, tolkooda dhex joogeen, deegaankoodii ay joogeen. Waxaan horta aaminsanahay deegaanka nimankaa inaan laga lahayn bataatanba. Waa deegaankan ku dhalanay, waa meeshaan ka soo joogna asal iyo faracba. Dadku way in soo guureenoo sidaan usoo guurnay baan nin walbaba hadda u yimid meeshana. Meeshaa horta waa meeshaanadii, waa deegaanka annaga, waa asalka annagi. Maalin walba bahashan way soo noqnoqotay, in maalin walba dhallinyartii meesha joogtay la iibsado oo la yidhaahdo macnaha suuq laga dhigto waa arrin fool xun. Meesha islaam baa jooga, odayaal baa jooga, salaadiin baa joogta, ehel baa jooga, tol baa jooga, gabdho culumi caamaba way joogaan. War maxaa idinla qumanaatay inaad maalin walba ficilkan samaysaan oo joogto ah oo mar iyo laba iyo saddex midna ahayn? War miyayna xishoonaynin? War islaamnimadii xaggeed geyseen? War ehelnimadii xaggeed geyseen? War damiirkiinu ma wuxuu keenay dhallinyarta meesha idinla joogta ood xidid iyo xigaalatihiin intaad maalin baabuur ku gurtaan aad tirahdaan waa cadow, waa kan sidii Falastiin Yahuudda oo kale? War mareerka kuumada ee meesha degan baa waxay noqdeen Falastiin oo idinkana waxaa tihiin Yuhuuddi. War arrintaa waan cambaaraynaynaa, si xun oo xun oo xun baan u cambaaraynaynaa dhammaantiin, haddaad oday tihiin, haddaad culimo tihiin, haddaad salaadiin tihiin, kulligin haddaad maamul tihiin, arrinta ayada waan idinku cambaaraynaynaa, si toosaan idinkugu cambaaraynaynaa. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waa wax soo noqnoqday oo joogto ah. Arrintaana ma kala qabato nimanyow, cawaaqib xun bay reebaysaa, caabuq bay dhalisay. Maanta nin walbaba wuu yaaban yahay. 2026-da iyadoo la maraya bishii lixaad in maanta Puntland maamulkeeda Siciidani dhalinyaro iska xamaalinayso ehelkii intuu soo aroor u yidhahdo waa ONLF, waa nasiib darro weyn weeye, waa nasiib darro aad u weyn wey. Siciidaniyow, arrintaa aday ku dul taallaa. Adduunka maanta keliya ma aha. Meeshan waa degan tahay Nairobi, Gaaris baad degan tahay, xeryaha qaxootigaad degan tahay, Kismaayaad degan tahay, Jigjigaad degan tahay, Dhagax Buur baad degan tahay.
Afdheer baa degan tahay, meel kasta oo kuumada joogo reerku wada degan yihin. War waxa gaar idinkaga dhigay ehlimadarrada maxay tahay nimayow? Miyayna damiir lahayn? Miyayna xishoonaynin? War xishooda, Ilaahay ka yaabo, xishooda. Ma xishoonaysaan? Xishooda. Arrintaa waxayna na tusinaysaa inaanan waxba wadaagnin ehlnimo. Annagu baa sheeganaya, idinku ehel ahaan baa na tusinaysaa nimayow. War dib iskugu noqdo. Nimankaa dhalinyarta ah maanta way dhacday xorriyaddoodii, hantidoodii ha la siiyo. Way shaqaynhayeen, dhagax bay jebsay, nin walba waa garanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa wax urura ONLF oo meesha ka jira ama maanta hubaysan oo deegaan ka jira ma jirto. Waa arrin aad ku talagal u samayseen, waa arrin aad xumaan u samayseen. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha, sida uwaaska iga horreeyay uu u sheegay. Aniga horta magacayga Uwaas Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Odayaasha kuumadaan ka mid ahay. Adeerayaalow, arrintan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay marar badan, marar badan. Aad iyo aad iyo aad baa maanta waxaan filaynay sababo jira awood arrintan inaad ka waantoobdeen ood iska dayseen. War majaahiliin baa tihiin, macawaan baa tihiin, maxaa idinku dhacay? Ehelnimadii baad cawaan ka noqoteen, Soomaalina cawaan baad ka noqoteen, dhan walba cawaanimaad ka noqoteen. War ilma adeerayaalow, dib iskugu noqda arrintaa ayadee. Waxaan ka filaynaa jawaab deg deg inay ka dhacdo. Hadday maamulka ay tahay, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, iyo ciidamadiisa iyo saraakiishiisaa ku cambaaraysan. Odayaashu haddaysan la qabin arrintaa, ha ka jawaabaan, ha ka hadlaan. Boqor Burhaan, Suldaan Siciid Garaase waa isla joognaa halkan, waama la kulmi doonaa insha Allahu tacaala intuuba joogaa. Intiina kale salaadiintay, arrintan haddiina raalli ka ahayn, jawaab cad ka bixiya. Haddaad ka bixi.